Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Waxaan aada ugu faraxsanahay saakay taliya ciidanka booliiska, xeraaliyihii saraakiisha joogta inaan xilka wareejiyo. Waxaan saraakiisha iyo booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee amniga iyo guud ahaan guddiga amniga gobolka aan ka codsanayaa siday ila shaqaynayeen iyo si lamida in loola shaqeeyo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Bari. Sidoo kale xeer ilaaliyaha iyo maxkamadaha iyaguna sidoo kale waxaan ka codsanaya in sidoo kale loola shaqeeyo.
Waasaan markii horeba tilmaamayoo arrintu waxay daaran tahay xil wareejin. Anigu haddee wax badan oo aan ka sii hadlayaa ma jiro. Xogagaal baanu ahay gobolka iyo qaybta iyo wax badan ka ogahay. Haddase waa xil wareejin iyo shaqada xilkeeda intaan la wareegayno. Wixii ka dambeeyana insha Allahu shaqada markii la guda galo baa warkeeda la ogaadaa, markaasaan iyadana wixii kale aan karaamkeeda ka dhihi doonaa. Haddeer waa xil wareejin insha Allah, intaasaan kusoo koobaya.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore qeybta oo muddo ahaa taliyaha iyo taliya ku-xigeen labadaba isagu ahaa, ee soona shaqeeyey, wakti adagna kusoo shaqeeyey oo wakti aada u adag kusoo shaqeeyey. Aada baan ugu mahad celinaya saraakiisha cusub. Xilku waa meerto, shaqada kusoo dhowaada. Waxaa laydinka rabaa in shaqada aada dardargelisaa.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe.